Walaalayaal, mucaaradka Somaliland Wadani ayaa ila soo xiriiray beesha Faqashini, anigoo guwaabinayo markuu caaqilkoodii hadlay uu yiri annaga waxa SSC Khaatumo laleeyahay shaqo kuma lihin. Caaqilkii guud oo Faqashini odaygii hadlay wuxuu yiri annaga nimanka Ari Cadeeye nagu soo duuleen waagii Afweyne, Somaliland oo noo soo hiilisay oo naga celisay, ayagaan abaal u haynaa, ayagaan walaalo nahay, Irir Samaalaan nahay, Daaroodkan kale ordaayo meelay ka yimaadeen ma naqaano, walaalaheen Irir Samaalaan meel la degana. Saasuu yiri caaqilka, anigoo tii u dabaaldegayo oo Faqashinigayga guubaabinayo oo afaarahayga iska wato oo ninkan ila soo xiriiray Galaalka la leeyahay. Waxa uu yiri qoraal uu soo qoray koodii Messengerku iisoo dhigay. Marka wuxuu yiri, "Saynabey, aniga qudhayda waxaan ahay Galaal, waxaan kuugu hambalyeynayaa sidaa Somaliland u taageertid mar walbo. Nambarkayga waa kana, isoo wac." Okay, nambarkiisa WhatsAppka ii dhaafay. Ma kama wacin ee waxaan ka wacay Messengerka. Waxaan ku yiri, "Galaalkii maxaa tahay?" Aniga waxaan ku yiri, "Galaal haddaad tahay, maasha Allah, anigaba Galaalaan ahay, laakiin Galaal waxaan aqaanaa Soomaaliya habaryartay gurigeeda dariskeeda oo la yiraahdo Muuse Galaal, iskool la yiraahdo Muuse Galaal ee habaryartay daris la ahayd. Galaalkaas maxaa ku galaa?" iri, oo reer waqooyi oo la yiri Somaliland uu ka yimid. Wuxuu yiri, "Galaalkaas moogid miyaa? Waxa waaye awowgay." Okay, awowgaa miyaa? Soo dhawaaw. Bes Messengerka ku sheekaysanayna caadi oo call ah. Marka distaan qoraalka iska dhaafna, waa sheekaysanayna. Wuxuu yiri, "Saynabey, aniga horta waxaan kuu sheegaa," uu yiri, "aniga Somaliland la yirahdaa, mabda'eenna waxaa kasoo horjeednaa Farmaajaan necabnahay." Uu ku celceliyay, "Farmaajaan necabnahay." Waa ka shakiya aniga ninka. Waxaa yiri, "Oh my God, Somaliland inaad tahay oo madax banaanidaada go-anta waayo, waaba lagu ogyahay Somaliland inaad tahay, Farmaajo iyo Afweyne regime iyo waxaas inaad necab tahe, maxaad ugu celcelinaysaa?" Oo aniga oo shakiga igeliya taas ahayd. Waa la joogay. Marka wuxuu yiri, "Saynabe, wax walba kugu taageersanaya, laakiin waxaan kaaga soo horjeedaa Daaroodkaad caysid." Wuxuu yiri, markaas wuxuu yiri, "Shuqul naageed ha keenin, maxaa la yirahdaa, shakada dumarka ha keenin." He Saynabe, waa u sheegay. Waxaan ku yiri, "Waryaa walaalow," waxaan iri, "waryaa ma dhihin, waxaan walaalow dhegeyso, nimankan waa nimankii aabahay soo dilay. Oday Xijaara wato SSC Khaatumada la sheegayo. Waxay soo dileen Injineer Yariisow, aabahay soo dileen Cabdixakiim, koonfurtay soo gubeen, Shabaabay ku shaqaystaan, Fahad Yaasin iyo Farmaajo waay. Waa nimankii shalay soo Afweyne regime, waa Morgana wato oo kusoo duulay meeshii Laascaano, maleeshiyaadkii Morgan isbahaysanayo, huwantan balaayadan, maxaa la yirahdaa, Farmaajo kooxdiisa Caliyaro xataa qirtoo sheegay. Waxaasoo dhan aan u sheegay. Waxaan ku yiri nimankan maya." Wuxuu yiri, "Qaladka Muusa iskale, dhulkay leeyihiin nimanka." Waa la yaabay ninka. Waxaan waa maxay ninka saan u hadlaayo? War waxaan ku yiri, adiga soo Somaliland kama tirsanid? Taariikhdii shalay Somaliland lasoo maray oo awowayaasha adeerada nimanka nimankii xasuuqaba, wixii Afweyne idinka arsanayaan, wax kale dagaalka Laascaano usoo qaadayaan ma jirto. Ma fahamtay? Dhulballaarsi ay rabaan, laakiin waxay idinka arsanayaan tii Afweyne, ayagoo shaarkii ciidankii xoogga dalka Soomaaliya qaba, oday Biixi, Xijaar, waxaasoo dhan waa Afweyne regime. Adiga ninkii kaala ka dhaadhici, Zaynabee, dumar camal ha cadifada iska dhaaf, waxa dhan qaladka Muusa leh. War waxaan ku yiri, Muuse waddankaada usoo dagaalamay, anigana Muuse wuu iisoo dagaalamay, Soomaali dhiigoo Soomaaliya u shubay, Somaliland oo u shubay. Aniga Muuse ma aqaano walaalayaal, weligay lama hadlin, taleefonka ma qabanin, laakiin Faysal Cali Waraa baan la hadlay. Galaalkan asaab isoo raadiyay. Faysal anaa raadsaday because wiilaa nambarkiisa ii keenay. Faysal waxaan ku yiri, waxaan kaaga mahad celinayaa aabbaysa ugu soo tacsiyeysay Xasan Sheekh oo Xasan Garguurtaa Soomaaliya joogay, Sheekh Shariif way diideen aabbay usoo tacsiyayaan, cabsi ay Daaroodka ka qabaan. Marka sheekadii aan idiin wadaa walaalayaal, idiin dhamaystiraya. Ninka Galaal la dhahayo, kooxda Wadani markaan leeyahay waa furihii burburka Somaliland. Kow, odagooda uu sarreeyo Ciro wuxuu musawir la soo galay ninkii la dhahayay oo la soo galay, post oo soo qoray xataa Twitterkiisa, iyo odaga laleeyahay Sheekh afayeenka Farmaajo oo laleeyahay Sheekh Cabdi Xirsi, Sheekh Taataabte, Sheekh dumar kufsade. Waxaa la yidhahdaa sex offender weyn waaye, register sex offender uu Maraykan ka yahay. Wuu soo baxsaday, halkaan uu yimid, uu iska dhiibay, waa loo diiday sharcigiisa, bandhiga uu ku jiraa. Marka ninkaas ayuu Cire isla soo masuuray. Marka waxaa la yidhi, qof haddaa rabta inaa ogaatid, saaxiibkiisaa la fiiriyaa. Ninkii marka si cadow bareera oo wuxuu u yiri, waxaan ku jirnaa, maxaa la yidhahdaa, ninkani aniga saaxiibaan nahay, Cire isku guruubaan nahay, Cirena wuxuu noqon doonaa madaxweynaha soo socda Soomaaliya oo Xasan Sheekh bedeli rabo. Marka mashruuca Soomaaliya laga soo diyaariyey mucaaradka Somaliland in la rabo Somaliland in lagu dumiyo oo Soomaali weyn lagu daro ayaan idinkaga digayaa. Kow, aniga maxaan saas u leeyahay walaalayaal? Waxaan saas u leeyahay, Galaala ila soo xiriiray, af buuxa igu yiri. War waxaan ku yiri, mawaalna marka aniga teleefonkayga ku siina, WhatsAppkaadi keen, WhatsAppkaadi keen, uu ku celceliyey. Waa la joogay maalin kaleento.
Oo isaa wacan oo baabuur wado. Wuxuu yiri, waxaan ku yiri, "Haye, listen," aan ku yiri, "ani adiga we have to agree to disagree. Inaan warkaada markasta yeelo, absolutely warkaada lama yeelayo, because cadowgii aabahay dilay ayaad rabtaa. Aqli xumadaada Muusa xun inta itirayd qof qalada u timinaya. You came to the wrong person. Marka aniga iga dhaadhicinaysid Muusa qaladka iskale." Wuxuu diiday inuu qirto wixii Afweyne idinku sameeyey. Waa u sheegay, war waxaa kooxdan waa isla kooxdii, ma jirto yiri. Anigu wuxuu igu eedeeyay Daarood naciib. Waa yaabay. Maalintii labadan la hadla horta koodii waxaan wacay niman Somaliland meesha igula jiro. Waa maxaan ku yiri, galaalkan huwantii taageerayo kooxdiisana saan u dhaqmayan, asiga muxuu yahay aan ku yiri. Wuxuu ugu yiri, "Ah, Seynabay, ma ogid miyaa galaalka awowgiisa?" Wuxuu yiri daaroodka saas gabayo ku ammaani jiray. Aniga backgroundkiisa maba aqoonin galaalka. Muuse Galaal nin la yiraahdo habrirtay dar Soomaaliya labis la aqoon. Wuxuu yiri, "Galaalka ma ogid miyaa? Sayidka iyo Daarood ayuu gabay habeen iyo maalin ku ammaani jiray. Waana asagana waxaan u malaynaya yiri dhashii faqashta inuu yahay." Markaasaa waxaa iri, "Oh my God, maashaba ninka i yiri Daaroodka caydiisa dhaaf. Seynabay, wax kastoo kugu raacsanaa, laakiin waxaan kaaga soo horjeeda arrinta Daaroodka aad cambaarinaysid." Waa yaabay. Markaas waxaan tiri, ileen aniga ma dhahay ninka dhashii faqashta waa ma dhahay, laakiin waxaan leeyahay maanta Somaliland waxaa la marayaa Morgan inuu soo damiinto dadka oo dhaqan xumada iyo anshax xumada Somaliland oo dowladda caynaya. Markii la xiro Morgan inuu yidhi xabsigaa laga soo dayo. Heerkaasay maanta Somaliland gaartay. Yaa gaarsiiye waa su-aasha. Waa nimanka Wadani, walaalayaal. Galaalkii maalintii ugu dambeysay aan blogga gelinayay wuxuu igu yiri, "Seynabey, ina Jabuutaawi," nin la yiraahdo ku celceliyo, "ina Jabuutaawi maxaa u geeyay qaadkiisa Muuse? Muuse waa qaldan yahay." Maanta dhan Muuse uga dhagtay. War waxaan ku yiri, "Dhegeyso, Muuse wuu qaldami karaa. Aniga Muuse wuxuu idinka hadleeya ma aqaani. Aniga Muuse weligay telefonka lama hadlin, mana arkin. Hal maalinaan ammaanay, because Muuse waxaan u ammaanay cadowgii Daaroodkii cuqdadaysnaay oo Afweyne rajiim ayaa Muuse target ka dhigtay. Anigana marka waa u fiirsaday oo Daaroodka cuqdadaysan Muuse iyo waxay ku dhegan yihiin Faysal Cali Waraabe inuu rag yahay mucaaradka. Waxaa ninka raggaa waxaa layidhi wuxuu banaanka kartidiisa banaanka isu soo saartaa. Faysal Cali Waraabe Daaroodka cuqdadaysan qofkay caayaan waa qof oo awliye ah, daf ma fahamteed, qofkaas qaado. Qofkay ammaanaanna waa qof dhintay, ka carar. Ciray ku ammaanayaan, waxay caynayaan Soomaali. Anigu waxaan la yaabay horta, anigu waaba iska waadii ka quustay oo waxaan yidhi, walaalahay Somaliland mar dambe uma samaynayo hambalyo dambe, ma dhahayo 18 May iyo waxaas iyo dadkii soo difaacay dalkoodii ee SNM-ta haddiiba la caynayo. Yuusuf Gaboobe lagu dhegan yahay. Waxaan arkay Yuusuf Gaboobe, maasha Allah, waan arkay Somaliland markaa tagoodna soo dhaweeyey. Cabdiqaadir Jirda ninka laleeyahay, asaga naftirkiisa mucaarad inuu yahay ma ogeyn, waa qaracmay marka arkay soo baarlamaankii Somaliland ka difaacaya Farmaajo. Yuusuf Gaboobe waxaan arkay laleeyahay lacagoo qaatay, intuu ka dhacay lacagoo xadaysaan. Yuusuf Gaboobe airportkan noogu yimid, maasha Allah. Waxaan ku yiri SNM-ta oo ahay ma istaagi karo, 5 minute camal meel ma joogi karo, dhabarkaa laga hayo, uu xanuunsan yahay. Waxaasoo jugana wuxuu kasoo gaaray SNM-ta uu difaacay. Galaalkan feeraha weyne inta uu London iyo meelahaas ku raaxaysanayay, SNM-ta jaqday ku jireen iyo ninka kale Kaahin la dhaho. Daaroodka Kaahin way necab yihiin. Marka Faysalay necab yihiin, Kaahinay necab yihiin, Muusey necab, Muuse adduunka ugu necab yihiin horto. Marka waxaasoo dhanna waxa waaye waxay dhahaan jabhaddii SNM. SNM ani laga orinaya. Walaalayaal, SNM annaga asxaani noo samaysay koonfurta Soomaaliya haddaan nahay. Afweynay nala jumiyeen, nala dumiyeen, Afweynay soo jilciyeen. Afweynoo nafti waxaan ku idhi sanka u saaran tahay ayay koonfurta sii gabagabaysay. Marka maasha Allah, fiifaan leeyahay SNM, ma fahamtay? Waana taageeraya cadowga SNMna tooshaa lagu shidaya.